Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Waa maalin kale. Maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo taxiga markaad xaraysanayso, maadaama canshuurihii socdaan, ma single baad ku xaraysanaysaa, ma married dad isqabaad ku xaraysanaysaa, ma dad isqaba oo kala xaraysanayaad ku xaraysanaysaa, ma head of household madax qoys baad ku xaraysanaysaa, mase ruux laga geeriyooday? Shantaa nooc ayaa taxiga loo xaraystaa. Markaa dad fara badan ayay iskaga dhex yaacsan tahay iyagoo isqaba inay kala xaraystaan iyo inayna kala xaraysanin. Marka sharciga muxuu ka qabaa? Maxaa dhib kaaga imaan karaa? See baad u kala xaraysan kartaa idinkoo si sax ah oo sharcigii waafaqsan u samayn kartaan arrintaas? Arrintaas ayaan rabaa maanta insha Allah inaan wax yar ka dhaho. Marka kusoo dhowaada, waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Ruuxii channelka ku xiran aad baad u mahadsan tahay. Ruuxaan ku xirnayn, insha Allah channelkan ku xirnow. Waxyaalaha kala duwan oo canshuurta ku saabsan, siyaasadda ku saabsan, group 5 ku saabsan iyo arrimo kala duwanba ku saabsan yaan insha Allah halkan kasoo dayn doonaa. Iskuullada iyo arrimahaas waan geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa soo dhowaada. Haddaa share garayn karto, fadlan share garee. Canshuurta markaa xaraysanayso, waxaa la rabaa inaad shantii arrin een soo sheegay midkood inaad doorato. Waxaana habboon markii canshuurta lagu xaraynayo inaad og tahay midka aad dooratay mase laguu dooray, midka ruuxii canshuurta kuu xaraynayay inuu ku dhuftay single inaad tahay, ruux aan reer lahayn oo single ah, mase dad isqabo isla xaraysanaya, mase dad isqaboo kala xaraysanaya, mase madax qoys, mase ruux laga dhintay. Marka shantaas waxaa dhacda inta badi dadka inay taxiga soo xariistaan, haddana aynan ogeyn midkii ay yihiin, mase midkii ay doorteen, mase midkii ay ku xaraysteen. Taxigaaga intaadan dhammaystirin waa inaad ogaataa shantaas midkee tahay adigu. Marka kow, waxaan ku horeynayaa dadka isqaba ee kala xaraysanaya, sababta arrintaas yaa soo noqotay. Markii aad dad isqaba tihiin, laba jid unbaad ku xaraysan kartaan. Jid waxa weeyaan dad isqaba oo canshuurtoodii iyo incomekoodii iyo dakhligoodii iyo ilmihii ay ku xaraysanayeen kulli isku daray oo hal canshuur xaraysanaya, mase dad isqaba oo qabitaankii sheegaya oo dhahaya ruuxan isqabnay wakaas, magaciisii wakaas, social securitykiisii wakaas, laakiin incomekii iyo dakhligii unbaan isku daraynin oo kala goynaynaa. Ruuxanna gooni buu xaraysanaya, laakiin wuu sheegayaa ruuxaas yaan isqabnaa. Ruuxanna incomekiisii gooni buu xaraysanayaa, wuxuuna sheegayaa ruuxaasaan isqabnaa. Marka labadiinaba waad badbaadaysaan, sharcigii waad waafaqsan tihiin, haddana si saxa baad u kala xaraysateen. Marka dadka isqaba mase waa inay isku xareeyaan oo waxoodii dhan isku daraan, mase waa inay kala xareeyaan iyagoo sheegaya ruuxii ay haddana isqabeen ee isla deganaayeen? Sharciga labadaa nooc keliya ayuu u ogol yahay dadka isqaba. Haddii laakiin idinkoo isqaba uu midkiin uu dhaho madax qoys baan ahay, ruuxaas wuxuu qirayaa markaas inuuna reer lahayn, inuuna xaas isqabin, inuu ilmahan isagu hayo, inuu madax qoys reerkaa ka yahay keliyuu tilmaamaya, xaaskii ma sheegin. Taa khalad baa idinka imaan kara. Marka waxaad u baahan tihiin markaa isqabtaan inaad ku xaraysataan labadii nooceen soo sheegay oo ah dad isqaba oo incomekii iyo meelahay ka shaqeeyeen iyo carruurtii hal meel ku ridanaya oo sidaa waxoodii ku xaraysanaya. Waa jidka koowaad ee saxdaha ee la ogol yahay oo wixii ku soo galayna uu xalaal kugu noqonayo. Jidka labaad waa jid aad sheegayso xaaskaygii waa ka, magaciisii waa ka, socialkiisii waa ka, waa isla degannahay, laakiin dakhligayga keliya, incomekayga keliya ayaan ku xaraysanayaa. Isagana mase gabadhiina goonideeday u xaraysanaysaa, dakhligeedii waa ka, incomekeedii waa ka, ruuxii laakiin way sheegaysaa waa ka ninkii aan isqabnay, waa ka magaciisii, waa ka socialkiisii. Labadaa jid waa jid sax ah, dhibna idinkama imaanaya, dowladdana way ogoshahay.
Labadaa wixii ka baxsan oo waxaan la dhaho madax qoys. Madax qoys waa ruux reer keligiis u weyn, macnaheeda waxa weyaan xaas ma joogo, ilmuu haystaa, guriga 50% waxa lagu nool yahay gurigaas isagaa bixiyey. Saa darteed ilmihiibuu ku xaraysanayaa, xaas ma leh, nin ma leh, mase xaas ma qabo. Saa darteed saas weeye arrintu. Waa madax qoys oo ah inuunan reer lahayn laakiin ilmo haysto. Ruuxa singalka ah waa ruux singal ah oon reerna soo yeelanin mase lahaynba guriga, laakiin 50% isaga ma bixinin. Guriga markaa la degan yahay isaga 50% ma bixinin. Xataa hadduu ilmo leeyahay madax qoys ma dooran karo haddii uuna gurigaa 50% isaga bixinin. Mase gurigaas hadduu ruux kale madax qoys ku xaraystay, guri baad ruux wada degan tihiin, isagana ilmuu haystaa, anna ilmaad haysataa, midkiin baa wuxuu ku xaraystay inuu yahay madax qoys. Ruux kale oo gurigaa degan madax qoys ma noqon karo, kuma xaraysan karo. Saa darteed arrintaa ka foojigno oo si fiican ula soco. Shantii waa afartaas, waa intaas oo ruuxii singalka ah waa ruuxan gurigan uu degan yahay, madax qoys ma aha, 50% gurigaa dakhligiisii mase wixii ku baxay isaga ma bixinin, ilmo wuu haysan karaa, single buu ku xaraysanaya hadduuna mar 50% una guriga bixinin mase madax qoys kale oo guriga joogo. Arrinta labaad oo dad isqaba oo dakhligoodii inkamkii isku daraya oo sidaas wax ku xaraysanaya. Arrinta afaraad waa dad saddexaad waa dad isqaba oo kala xaraysanaya, si saxana u kala xaraysanaya, inkamkoodii aan isku daraynin laakiin sheegaya inay reer leeyihiin. Arrinta afaraad waa madax qoys, gurigu madax u yahay, reer ma laha, ilmuu haystaa mase dad uu ku buuxsada haystaa, 50%na guriga isagaa bixiyey. Shuruuddaasay ku kala duwan yihiin isaga singalka. Kan madax qoyskan 50% gurigaa ayuu bixiyey wixii ku baxay. Singalka 50% ma bixinin wixii guriga ku baxay, inkastoo uu ilmo haysan karo. Arrinta shanaad waa ruux sanadkii lasoo dhaafay mise sanadkii hore uu xaaskiisii ka dhintay. Marka wuxuu ku buuxsan karaa wax la dhaho widowa, ruux laga dhintay, marka credit fiican baa loo ogolyahay, laakiin 2 sano unbuu sidaa ku buuxsan karaa. Marka haddaad ifahanteen, khaasatan arrintan waxaan u socday dadka isqaba ee kala xaraysanaya. Jidka saxda eed ku kala xaraysanaysaan waa dad isqaba oo kala xaraysanaya, inkamkoodii unbayna isku daraynin, balse way sheegayaan shaqsigii ay isqabeen mase wada joogeen. Sharciga saas weeye. Haddii laakiin idinkoo isqaba aad si kale ku kala xaraysataan oona ruuxiina la sheegin mase aadan ogeyn inaan la sheegin, arrintaa dhib baa kaaga imaanaya. Marka markaad taxiga xaraysanayso, shaksiga waa inaad u sheegtaa: reer baan leeyahay, xaas baan leeyahay, inkamkii mase dakhligii keliya un baanan isku daraynin, balse xaaskii waa ka magaciisii iyo socialkiisii, anigana waa ka magacaygii iyo socialkaygii iyo incomekaygii. Shaksigii kalena sidaas ayuu ku buuxsanayaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahantay shanta nooc ee loo xaraysto. Midka kugu habboonna waa inaad doorataa. Si kastaba ahaatee, markaad meesha taxiga ka baxayso waa inaad ogaataa midkii laguu geliyey mise midkii aad gashatay, si hadhow markii laguu weydiiyo aadan kugu dhicin fajac oo aadan noqonin arrin aadan ogeyn. Dadka kala xaraysta ee aanan sheegin inay reer leeyihiin, hadhow markay ilmahooda collegeka oo kale buuxsanayaan financial aidka, waxaa ka imaan karta in la dhaho: "Canshuurihii waalidka ma isqabaan?" Haa, canshuurtii keen. Markuu canshuurtii keeno, wuxuu keeni wax aanan islahayn, oo ruuxna head of household buu yiri, madax qoys, ruuxna single buu yiri. Applicationka ilmahana waxay ku buuxsadeen waalidka way isqabaan. Marka halkaa waxaa ka imaan karta cilad. Laakiin sidan saxda ah ee aad u kala xaraysan kartaan u kala xaraysta haddaad kala xaraysanaysaan. Waad mahadsantihiin. Fadlan channelkan ku xirnow, dadkana lasii share garee. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.